Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: yaa ka dambeeyey in ra'iisul wasaare laga dhigo Maxamed Xuseen Roble? Axmed Madoobe oo war ka soo saaray ra'iisul wasaaraha cusub uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muxuu ka yidhi ra'iisul wasaaraha cusub iyo waxyaabaha hor yaalla ee laga doonayo inuu ka tallaabsado? Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dib ugu soo laabtay saameyntiisa siyaasadeed, isagoo si cad u sheegay in hankiisa uu yahay xilka madaxweynaha, diyaarna uu u yahay in uu u galo dagaal siyaasadeedka ugu adaga. Agaasimaha waaxda muqaabaraadka Africom oo walaac ka muujisay awoodda Shabaab xilli Maraykanka uu ku dhiiranayo kordhinta weerarada ka dhanka ah maleeshiyaadkaasi. Iyo Shiinaha oo jawaab kulul ka bixiyey eedeemo culus oo kaga yimid Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa ku soo beegantay xilli xasaasi ah oo dalka uu ku jiro marxaladda kala guurka. Waxa uu dalka ku jira xilli lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho dadban. Waxaa shalay lagu heshiiyey qaabka loo marayo doorashada 2020, 2021. Haddaba intaanan eegin caqabadaha horyaalla ra'iisul wasaaraha cusub ee la doonayo inuu ka gudbo, yaa ka dambeeyey in xilkan loo magacaabo islamarkaana u galay ololaha ugu badan? Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dad badan ay ku xantaan in doorashadiisa Galmudug ay gadaal ka riixaysay Nabad iyo Nolol, ayaa saameyntiisa siyaasadeed waxa uu kaga faa'iideeyey bulshada reer Galmudug. Tan iyo markii baarlamaanka xilka ay ka tuureen Xasan Cali Khayre, Qoorqoor waxa uu dadaal ugu jiray in shakhsi reer Galmuduga xilkan uu qabto. Waxaa jira shakhsiyaad badan oo madaxweynaha Galmudug uu ka dhaadhiciyey in madaxweyne Farmaajo xilkan loo magacaabo, laakiin qaarkood iyaga ayaa diiday, qaar kalena madaxweyne Farmaajo ayaa cillado badan ay kaga muuqatay, sidaas ayaana looga tanaasulay. Shakhsiyaadka iska diiday xilkan waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Laakiin docda kale, Cabdikariin Guuleed waxay saaxiibo dhow yihiin shakhsiga haatan ra'iisul wasaaraha loo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo aan la xaqiijin karin saameynta uu ku leeyahay in xilkan shakhsigaas loo magacaabo. Qoorqoor ayaa ah shakhsigii ka dambeeyey in xilkan uu helo ra'iisul wasaaraha cusub, waxaana madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug la rumaysan yahay inay yihiin saaxiibo dhow, islamarkaana siyaasad ahaan hallan u wada jeeda, taasoo ka dhigan in madaxweyne Farmaajo uu taageeray awood ballaaran ka heli doono xilliga doorashada dhanka Galmudug. Rashiid Cabdulaahi Maxamed oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa rumaysan in ra'iisul wasaaraha haatan la magacaabay waxyaabaha ugu horreeya ay tahay inuu fuliyo ay ka mid tahay dhaqangelinta heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxa uu intaa ku daray in ra'iisul wasaaraha cusub sidoo kale looga fadhiyo isu keenida dhinacyada ku kala irdhoobay siyaasadda oo uu isku dayo in uu mideeyo. Ra'iisul wasaaraha la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa sidoo kale ay dad badan ka filayaan inuu hanto kalsoonida shacabka iyo saamileyda dhanka siyaasadda. Maxamed Xuseen Rooble ayaa haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka waxa uu la wareegi doonaa xafiiska uu baneeyey Xasan Cali Khayre, kaasoo 25-kii bishii Luulyo guddoonka baarlamaanka uu sheegay in kalsoonida ay kala laabteen. Rooble waxa uu haystaa 143 maalmood, taasoo ku eegay dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad u ah haddii la meelmariyo, xukuumaddaasoo dalka ka qabata doorashada dadban oo ay ku heshiiyeen madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub, waxaa soo baxayay dhambaallo kala duwan iyo fariimo ka soo gaarayay siyaasiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa soo dhoweeyey magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu Axmed Madoobe alle kaga baryay ra'iisul wasaaraha cusub inuu la garab galo shaqada culus ee hortaalla xilligan kala guurka ah oo dalka ay tahay inay ka dhacdo doorasho ku qabsanto wakhtigeeda. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayuu Axmed Madoobe ugu baaqay inay ku gacansiiyaan ra'iisul wasaaraha cusub shaqada adag ee hortaalla si looga dhabeeyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan, islamarkaana shaqadiisa uu uga soo dhalaalo sida ugu wanaagsan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo dhoweeyey magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub, waxaanuu kula dardaarmay inuu si nabada dalka ugu hogaamiyo xilliga kala guurka.
Madaxweynuhu waxa uu kaa rabaa inaad hormuud ugu noqoto ololihiisa doorashada, inta kalena waxay kaa rabtaa inaad u dhexayso oo aadan dhinacna u dheeliyin, meel mariso fulinta heshiiska doorashada, kana fogaato wax kasta shaki abuuri kara ama dibdhac u keeni kara, kalana tashato saamilada siyaasadeed dejinta jadwalka doorashada ee dhismaha guddiyada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Geesta kalena, soo labakacleynta Shariif Xasan iyo hankiisa ku aadan xilka madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo muddo aan lagu arag fakaraha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda u muuqda inuu mar kale soo laba kacleeyey. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sidoo kale laba jeer soo noqday guddoomiyaha golaha shacabka, haatanna ah guddoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran, oo muddo ku dhow 2 sano aan si toosa loogu arag fakaraha siyaasadda ayaa dhowaan ka soo muuqday warbaahinta. Shariif Xasan oo sanadkii 1946-dii ku dhashay degmada Bardaale ee gobolka Baay waxa uu ahaa nin ganacsada ah oo aysan dad badan aqoon u lahayn wixii ka horreeyey sanadkii 2004-tii. Waxa uu ahaa qof saameyn aad u ballaaran ku leh siyaasadda Soomaaliya oo soo martay marxalada kala duwan, isagoo soo qabtay jagooyin kala duwan sida xildhibaannimo, guddoomiye baarlamaan, wasiir iyo madaxweyne maamul. Waxaa jiray guulo siyaasadeed oo uu gaaray Shariif Xasan, sidoo kale waxaa jiray culaysi soo food saaray iyo guuldarrooyin uu kala kulmay siyaasadda, laakiin waxa uu ku caanbaxay inuu ahaa siyaasi soo rogaal celis badan oo saldhigna u ahaa murano siyaasadeed iyo khilaafi ka dhex jiray maamuladii uu ka tirsanaa. Dadaallo siyaasadeed oo xoog leh ayuu Shariif Xasan u galay sidii uu qayb kaga noqon lahaa nidaamka federaalka Soomaaliya, isagoo xaalada adag u wajahay sidii uu ku hanan lahaa maamulka gobolka uu ka soo jeedo ee Koonfur Galbeed. Isqabqabsiga siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda kadib, 17-kii bishii Nofembar sanadkii 2014-kii ayaa Shariif Xasan loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Muddo kadib waxaa soo ifbaxay ismariwaa siyaasadeed oo u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ka hor iscasilaadiisii waxaa sii xoogaystay xilligaas muranadii siyaasadeed ee dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka, kaasoo marxalado kala duwan soo marayay. 7-dii bishii Nofembar 2018 ayuu iska casilay Shariif Xasan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, xilli ay ku soo fool lahayd doorashada madaxweynaha oo lagu ballansanay inay dhacdo 17-ka isla bishaasi. Waxa uu sheegay inuu ka haray doorashadaas, isagoo go'aankiisana ku sifeeyey mid ka dhashay cadaadis siyaasadeed oo kaga yimid faragelin uu dowladda dhexe ku eedeeyey inay ku haysay hanaanka siyaasadeed iyo doorashadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tan iyo muddadaas, marka laga reebo caleemasaarkii Axmed Madoobe ee dhacay 17-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore oo uu ka qayb galay, waxa uu ahaa qof aan lagu arag warbaahinta iyo fagaarayaasha kale ee siyaasadda. Mar la weydiiyey sababtuu intaas kaga maqnaa saaxaadda siyaasadda Soomaaliya, waxa uu ku jawaabay: "Jagadii aan hayay ayaan ka tegey, dalkuna kuma jirin loolan siyaasadeed, marka anigu inaan iska soo taagnaado oo meelaha ka hadlo micno ilama lahayn," ayuu yidhi Shariif Xasan. Waxaanu intaas ku daray in aanu marnaba siyaasadda ka bixin, isla sidoo kalena aanay sax ahayn in la yidhaahdo siyaasadda ayuu ka baxay oo uu ku soo noqday. Muddadaasi 2da sano ah ayuu sheegay in uu ku kala sugnaa dalalka Kenya, Sacuudiga iyo Turkiga, oo intii ugu badneed uu joogay deegaana uu ku ahaa. Haddaba hankiisa siyaasadeed, dad fara badan oo la socda siyaasadda Soomaaliya si fiican ayay u yaqaanaan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marmarka qaarna waxaa la yidhaahdaa waa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu xariifsan ee ku jira waayaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay ee uu saaxaadda siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray Shariif Xasan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen magaciisa, waxay ahayd 15-kii bishii Sebteembar sanadkii 2004-tii. Waxaa markaas loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu xilligaas ka qabtay dowladdii ka koobnayd xukuumadda iyo golaha baarlamaanka kumeel gaarka ahaa ee lagu soo dhisay shirkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay dalka Kenya. Waxaana muddooyinkaas uu soo qabtay xilal kala duwan oo kale ahaa xildhibaannimo, guddoomiye baarlamaan, wasiir iyo madaxweyne maamul goboleed. Waxa uu hadda sheegay in hankiisa uu yahay inuu dalka ka noqdo madaxweyne. "Doorkan hankaygu waxa uu yahay inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo aan baabi'iyo fikirka reerkayga laga haysto." Waxa uu sheegay in horay uu isugu dayey, balse aysan u suurtoobin inuu yimaado miiska tartanka, isagoo isku dayey in madaxweyne isku soo sharxo. "Reerkaygu guddoomiye baarlamaan bay heleen, waxaanse rabay labada jeer oo hore inaan marna Xidig marna Cali Khaliif Galaydh ka dhigo guddoomiyaha baarlamaanka, anna sida aan ku tartamo, laakiin iima suurtoobin," ayuu yidhi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddii uu waayey xeelka madaxweynaha waxa u qorshaysan mar la weydiiyey, waxa uu sheegay inuusan dib ugu noqon doonin xilka guddoomiyaha baarlamaanka. "Waxaan diidanahay fikirka ah in guddoomiyaha baarlamaanka la dhaho reerkaas ayaan iska leh. Waxaan rabaa inaan ka hortago taas, sababtaas darteed ayaana madaxweyne u raadinaya. Waxaana raadin doonaa jagadaas haddii Alle igu simo marka la wada yeesho ee reeraha kalena noqdaan oo.
Oo xilalka la wada yeesha, ayuu yidhi Shariif Xasan. Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda muqaabaraadka Africom Heidi Berg ayaa walaac ka muujisay awoodda Shabaab xilli Maraykanka uu ku dhiiranayo kordhinta weerarada ka dhanka ah maleeshiyadaasi. Berg ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay ka awood sarreyso Alqaacidada Soomaaliya iyo Boko Haram marka loo eego dhanka cabsigelinta, midaasoo noqon karta caqabad hor istaagta danaha reer galbeedka ee gobolka. Waxay carabka ku adkaysay in Shabaab ay yihiin kooxda ugu halista badan qaaradda Afrika, maadaama ay beegsi gaara ku hayaan saraakiisha iyo masaalixdooda. Waxay intaa kusii dartay, Boko Haram iyo Alqaacida waa kooxo halis badan, balse Shabaab ayaa mudan in laga walaaco xilli been abuurkeeda uu soo xasuusinayo weeraradii daaraha matanaha. Waxaan haatan xaqiijinay in Shabaab ay tahay kooxda ugu khatarta badan qaaradda Afrika marka laga hadlayo awoodda ay ku cabsigelin karto danaha reer galbeedka ee gobolka ahaan. Walaacan ayaa imaanaya xilli ay dhowaan Shabaab weerar iyo qaraxyo ay ku dhaawacmeen askar Maraykan ah ku qaadeen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Jannaay Cabdalla. Dhinaca kalena, Shiinaha ayaa jawaab kulul ka bixiyey eedeemo culus oo kaga yimid Maraykanka. Dowladda Shiinaha ayaa difaacday siyaasadeeda muranka badan dhalisay ee ku aadan Muslimiinta laga tirada badan yahay ee gobolka Xinjiang, maalmo kadib markii dowladda Maraykanka ay mamnuucday in dalkeeda lasoo geliyo badeecadaha ka imaanaya gobolkaasi. Beijing ayaa xeryo dhowr ah oo lagu hayo dadka Muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay ee gobolkaas kala kulantay cambaareyn caalamiya. Qoraalka ay Beijing soo saartay ayaa lagu sheegay in malaayiin shaqaalaha ay ka faa'iidaysanayaan waxbarasho iyo tababar xirfadeed oo laga hirgeliyey xeryahaasi. Warbixinta Shiinaha ayaa lagu sheegay in tababarada xirfadeed ee laga bixiyo gobolkaas ay soo kordhiyeen fursadaha shaqo, islamarkaana wax weyn ay ka tareen la dagaalanka saboolnimadooda. Balse Maraykanka ayaa xeryahani ku tilmaamay kuwa loogu dhaqan doorinayo islamarkaana lagu ciqaabayo dadyoga Muslimiinta ah ee degan gobolkaas. Waxaanu xayiraad ku soo rogay siyaasiyiin Shiinaha u dhashay oo la sheegay inay ku lug leeyihiin xeryahaasi. Toddobaadkan ayuu Maraykanku xanibay qaar ka mida badeecadaha laga soo dhoofiyo gobolkaas, kuwaasoo uu sheegay in ay sameeyeen dad la addoonsado oo lagu shaqaysto. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inuu muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabaadiino, nooli kulante iyo ammaano Allah.